Midida maxaa lagugu dhiftay oo wiilka kugu dhiftay?
Anigaa habreer u dacwooday oo arrin ninkeeda ku saabsan u sheegay. Marka ilmihii dhexdoodeena ninkeedii kula hadashay oo ay ku canaanatay. Ilmihii mid kamid ahna ii xanaaqay oo dhahay, ma saasaa yacni aabahay dhihi kartaa?
Okay, Fardo, okay, jooji.
Sidiga
Okay, jooji. Fardowsa Nuur ninkeeda inuu ku kufsaday adoo iyadoo guriga ka maqan, ma sax ba? Ninka habarta inuu ku kufsaday oo saas awgeed Sweden lagaa tarxiilay, oo sax ma?
Haa. Haa, sheekada halkaasay ka bilowbataa.
Marka sababta adiga Sweden lagaaga tarxiilay waa kufsiga ninka habarta.
Haa, markii arrintaas dhacday kadib oo la isqabsaday kabacdi ilmahaas dhexdooda ee wax ku canaanatay aa arrinta buuq dhalisay. Cunugii markuu mididii geliyena aniga isbitaal liima geenin, xaafadaa laygu dhayay. Muddo kadibaa iskuulka liiga ogaaday inaa aniga dhaawac ahay. Marka sidaas wax yar kadib oo muddo adi bilooyin kadibna waaba liisoo celiyay. Aniga waa soo baxay, waxaa la dhahay hooyada ayaa xanuunsan, aa soo fiirinaysaa.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Hadda ma arkaa.
Magacaaga saddexan igu bilow. Magacaaga waa Mulki Maxamed Bashiir. Mulki Maxamed Bashiir, goormeed ku maqashay sanadkii Soomaaliya lagaa soo qaaday ama Afrika ee lagu geeyey Sweden? Sanadkay ahayd?
2020, 2005 to 6 meelahaas.
Okay, sanadkii lagu celiyey ee Afrika lagu celiyey goormay ahayd?
2010.
2010. Waaya. Markaan ku wareysanay kadib noloshaada maxaa iska bedelay? Markaan ku wareystay kadib noloshaada maxaa iska bedelay? Lacagtii aan ku siinay iyo noloshaada maxay ka bedeshay?
Sawirka maxkamadda soo saara daa.
Alxamdulilah, adi xoogaa waa iska hagaagta xaaladda, laakiinse
Waxaan ku weydiiyey noloshaada maxaa iska bedelay? Habeen hore markaan ku wareysanay kadib noloshaada maxaa iska bedelay?
Wax badanaa iska bedela maaha way awalba qof waxaa iska ahaa oo maaragta xaaladeeda bariga dhexe iska tahay. Alxamdulilah, hadda xoogaa waa roonaya. Dhibaato ma jirto.
Okay, cod baan ku maqashiinaya, ma aqoonaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhegeysta walaalo codkaaga. Aniga hadda shaqaa aadayaa, markay galabta 5ta galabnimo tahay waan kasoo baxaa.
Codkaasi yaa waay?
Waa habaryarteyda.
Fardowsa Nuur Fiidow.
Haa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, midiyaa lagugu dhiftay, waa la socdaa mididaas?
Haa, marmaraa xanuun igu soo kacaa.
Waa socdaa?
Haa, waan suuxaa.
Waaya, midida maxaa lagugu dhiftay oo wiilka kugu dhiftay?
Anigaa habreer u dacwooday oo arrin ninkeeda ku saabsan u sheegay. Marka ilmihii dhexdoodeena ninkeedii kula hadashay oo ay ku canaanatay. Ilmihii mid kamid ahna ii xanaaqay oo dhahay, ma saasaa yacni aabahay dhihi kartaa?
Okay, Fardo, okay, jooji.
Sidiga
Okay, jooji. Fardowsa Nuur ninkeeda inuu ku kufsaday adoo iyadoo guriga ka maqan, ma sax ba? Ninka habarta inuu ku kufsaday oo saas awgeed Sweden lagaa tarxiilay, soo sax maaha?
Haa. Haa, sheekada halkaasay ka bilowbataa.
Marka sababta adiga Sweden lagaaga tarxiilay waa kufsiga ninka habarta.
Haa, markii arrintaas dhacday kadib oo la isqabsaday kabacdi ilmahaas dhexdooda ee wax ku canaanatay aa arrinta buuq dhalisay. Cunugii markuu mididii geliyena aniga isbitaal liima geenin, xaafadaa laygu dhayay. Muddo kadibaa iskuulka liiga ogaaday inaa aniga dhaawac ahay. Marka sidaas wax yar kadib oo muddo adi bilooyin kadibna waaba liisoo celiyay. Aniga waa soo baxay, waxaa la dhahay hooyada ayaa xanuunsan, aa soo fiirinaysaa.
Marka lagu kufsanaya meeqa jir? 10 jir mise 9 jir mise 11 jir?
Adi 9 sano ilaa 10 sano meelahaasaa jira, ma fahantis? 10-ka sano markaas ma iin bilaabanin, Octoberaan dhashta aniga.
Marka ninkaa ku kufsanaya magaciisa maxaa leedahay?
Ma u abtirin karin, laakiin Xasan Shidaa la dhahaa.
Xasan Shidaal dhahaa.
Haa.
Okay. Marka Xasan Shida ma baluud buu leeyahay?
Ma ogi.
Weligaa maku aragtay guriga joogtay asoo jaad cunaaya? Waxyaabahaas maku aragtay weligaa?
Maya.
Marka adiga habarta u sheegtay, waxaa tiri habar intaa maqnayd waxa ay kufsaday ninkaaga.
Aniga Habaryartay inta arrinta ee dhicin ka hore u sheegay oo ilmaha maaragta guriga markaa wada joogno ama wada cayaareyno amaba PlayStation wiilasha ay dheelayaan aan daawaneyno oo qolkii igu celinaya. Ilmaha markii cashada loo kaxeynayo qolkii igu celinaya. Subax alisey aan soo kaca u tagaan ku dhahay, habar yar miya ahaa, ninkaada waa itaataabanaya, qoortii meelahan iga taataabanaya, iga celi aan dhahay. Xataa caruur ahaa waa xasuustaa sidaa wax u sharaxay si saxsan ma ahayn, ma fahanti? Iyadiina meeshii aniga la rabay inay wax kala xaliso, ilmihii dhexdooda ninkii kula hadashay, ninkiina ilmihii waa xanaaqeen, sidii aan ilmihii isku dagaalnay, ma fahanti?
Marka Xasan Shido waa cayr, waa Cabsiye, waa Maxamed Cumar.
Inaa ceer yahaa ogaa, laakiin wuxuu ka yahaa ma sheegi kari.
Regeed jacaylna waa ahayd habarta.
Haa.
Fardowse garyar waa leedaa.
Haa.
Okay, marka markaad sheegtay maxay ku tiri? Marka maxay public ku calaalatay ninka, maxay ku dhahday?
Macnaha gabartaa kaasoo sheegato oo aad saas ku dhahaysa, waryaa maxaa kaa qaldan iyo hadalla noocaas ay ku dhahday, ma fahantay? Ayaga labadoodaa isku buuqay oo hadalkii kor ugu qaaday. Ani marka ilmaha iisoo wiilka yarkaa ila dagaalay, waa baxay, guriga kori hoos oo ahaa koraa tagay, qolkaa isku soo xiray. Marka waxaa laigu dhahay midida ma kuugu dhufanaaye, qolka fur, waxa uu kugu dhufa karo ma lahan.
Sidii aa qolkii ku furay. Markaa qolkii ku furay, qolkii iisoo galo, marka oo hal tallaabo camal isku jiro, sidaa mididii igu soo, yacni saas maaragtay, igu soo abaaray halkaas, meeshaas iga gashay.
Haye.
Waa kaas.
Marka isbitaal
Isbitaalna liima geenin, mana lii daaweynin, guriga la liigu daaweeyey, ma fahamta?
Waa lagaa qariyay isbitaalka.
Haa.
Marka meeshaada dhiiga hoos kugu shubmay.
Ha, because markii hore caawinaad ma helin anina sida loo seexdiyo qof dhiig maaragtay markuu uu dhaawac yahay inuu si sax loo seexiyo waay mahano.
Ah. Okay, waa waca habarta, waca marka.
Daahiroo, habaryartu yay tahayna?
Habarta waa Duduble, waa orodeen. Marka nolosha saasaa lagu baaba'shay, waa lagu qaaday, Afrika lagu geeyey, wax dambe oo nolol lama helinba.
Africa bis liigeeye maahane, markaa inta imaanayene oo Soomaaliya imaanayene, hadala liiga soo hormariyey. Waxaa iga soo dhigtay sida qof macnaha halkaas lagu soo heyn waayey oo doofaarka cunayso, ragga la soconayso, yacni wax oo 10 jir ah ka suuroobi karin oo qof aqli leh oo qaadan karin inuu 10 jir sameeyo ay iga keentay. So markaa wadankii imaaday, waalidkii iyo wixii oo dhan ba anigaasaa la ii fiirinaya, because wax khaldana dadkii dhan maskaxdoodii ku shubtay, ma fahantay?
Ha, si waa lagu sidaabgareeyey.
Yeah.
Ha, 10 jir nin ma raaci karto, 10 jir nin ma raaci karto.
10 jir club xataa ma geli kartaa? 10 jir ma loo ogolyahay club xataa inay gasho?
Maya. Maya.
Weli waa ciyaal gacanta lahaa 10 jir.
No way, no way. Xitaa 15 years aa loo ogoleen.
Aniga markaa baasaboorkayga 10-ka nambar soo ogaanaya hadda dhow ay ahayd 2000, waxay ahayd 16. Haddaa aqli leeyahay, 10-kayga nambar oo maaragtay baasaboorka aan xafidsan lahay sooma oo aan aqoon lahaa.
Ha, okay. Aabbaha aawo adi?
Aabahay wuu joogaa, Soomaaliya joogaa.
Xaguu ka jooga Soomaaliya?
Ha.
Magaciisa saddexdii sheeg aabbaha.
Xoolaha.
Suuqa xoolaha ma degan yahay?
Waxaa la dhahaa Maxamed Bashiiraa la dhahaa Garas.
Maxamed Bashiir Garasaa la dhahaa. Naa kale muu qabaa?
Ha, Maxamed Shiinaa la dhahaa. May, naa kale ma qabo aabahay.
Hooyada muu qabaa?
May, hooyaday way kala tageen kadib muu guursan aabahay.
Muxuu ka shaqeeyaa aabbaha?
Anigaa u yar, wiil kale oo haystaa labadaas.
Ma shaqeeyaa mase ma shaqeeyo?
May, ma shaqeeyo, waa qof iska xanuunsan.
Hooyo aaw?
Way joogtaa.
Xagee joogtaa hooyada?
Xamaray joogtaa iyadana.
Aduu Sacad reer Qudhaalo qolada ka taa ma aqoon kartaa?
Qurdhaale wax ma ku dari kari aniga, laakiin reerka reer Garasaa la dhahay, geed jaceyl ay ahaayeen, maybe inaa garanaysid.
Ha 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 ha.
Garas Maroojiyaa la dhahaa, awowga lagu ninasaa, waxay deganaayeen geed jaceyl, ma fahante?
Ree Aadan wayaa aa la soo qoraya koleba, ree Aadan wayaa layidhi. Okay, marka hadda markaan habeen hore ku wareystay iisu kalma halmar ii kaadi. Ha, bilani hasa ha live aan ku jiraa, wax degdega maa jira bilani, live aan ku jira, waraysiyan waday. Yaa $1,000 diray? Yaa u dirteen? Haye, diyaar waa, haye, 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 waay, haye, anaa diray. Haye, okay, hal mar sug. Ha, Cabdicudow, busho nambarkeeda waa maamada waa hayaa macluumaadkeeda. Marta makusu dira maamada meesha deganta makusu diraa? Hadda kusu diri kara, maamada waa hayaa macluumaadkeeda. Waaya. Hadda WhatsApp ka haysaa? Manaal ma haysaa? WhatsApp yaa ka haysaa?
Ani WhatsAppkaadii, nambarkaadii oo dibaddana waa hayaa, kii kalena waa hayaa.
Nambarka
Hadda Bashuur nambarkaaga kusoo qori kartaa?
Haa, kusoo qori karaa.
Nambarka Mulkiya.
Hadda soo qor Bashuur nambarkaaga.
Gabadhan citizen ma ahayd, Daahir, oo marka la celinayo?
Cabdiweli Garasa maan weydiiyaa? Cabdiweli Garasa.
Cabdiweli Garas waa awowgeyga.
Awowgii way ku og tiri.
Aabahay adeerkiis laxmiyaa waay.
Habar baasboor ma lahayd?
Deeq Iswiili jooga muxuu ku yahay Deeq?
Deeq oo wiilkiisa adeerkay waay.
Adeerkay way ku tiri. Adiga horta ree Indhamana maxay ku yihiin?
Daaweyn dhamale waa ayeedeyda.
Haa, marka hadda ka hor Koolkooliyo mustaqaanin laha Maxamed Koolkooliyo.
Kolkooliyo eedadayaa dhashay, waan aqaanaa.
Haa, haddaan ku fahmo, waa ku fahmo. Riboodkaaga hadda ka hor hel, run waay.
Eedadeydaa dhashay curadaheed, anigana wiil curad ku-xigeenka ay dhalay.
Haa. Maya, gooni loo wareysama, wax la qalqanaa ma lehe. Arrinta gabadha wax weyna ku dhacay, arrintaana caalamkii gaaraysaa, loo yarna oo qabanayna. Bashuur, nambarka ibobc iska dhaafa waxaas jileec ah.
Way fududahay, laakiinse xogta hoose soo dhamaystir.
Haye.
Hoosa loo dhiga waa waxa dhibkan keena, kufsi iyo dil la isugu daray, Soomaaliya laga soo tuuray.
Abos.